Dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood meel kastoo ay iga maqlayaan, Allah u naxariisto madaxweynihii abraad, guddoomiyihii SNM, taariikh badanna lahaa. Baan wax ka taataaban doonaa wixii aan ka arkay, kana markhaati furi doonaa, Ilaahay agtiisana aanan been ka sheegayn. Waxaan marka hore tacsiyadaynayaa ubadkiisii, habaryartay Qaali, xidid iyo xigaalba, abti iyo ehelba, in abti iyo abtiba, iyo shacabka Somaliland. Waxaan ka tacsiyadaynayaa madaxda Somaliland oo dhan, madaxda Waddani, madaxda Kulmiye, madaxda UCID, ururada iyo dhammaan ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan aad u tacsiyadaynayaa eheliyaddii iyo qaraabadii. Waxaan aad u tacsiyadaynayaa dhammaan madaxda Somaliland iyo dhammaan eheliyaddii ubadku ka tegey, habaryartay Qaali iyo dhammaan rag iyo dumarba intuu dhalay. Waxaan ku soo koobayaa, waa habeen aad u taariikh badan una naxdin badan, laakiin naf waliba inay tegayso ayaa nin walba u sheegaya. Hadday gobi jirto ama madax lala kulmaa, wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxaan taariikhdayda la kulmay saddex madaxweyne oo Somaliland. Cabdiraxmaan Tuur waan la kulmay iyo Xasan Ciise Jaamac. Waan la kulmay Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, saddexdoodaba. Siiraanyana waxaan kula kulmay, isagana waan la kulmay anigoo sida nin dhaawaca oo la qalay. Wuxuu iga yeelay siday gobonnimadu tahay. Maalinta yoomalqiyaamana waan u markhaati furayaa inuu addoonkaa xanuunsanayey markaan madaxweynaha ugu imi uu si wanaagsan ii soo dhoweeyey, ina gartay markaan isku sheegay. Wuxuu ahaa madaxweynahani madaxweyne deeqsiya, wuxuu ahaa madaxweyne dadka ixtiraama. Waxay aad u saaxiib ahaayeen niman badan oo i adeera berigu ahaa guddoomiyaha SNM. Waxaan magaalada Abokor la yidhaah ugu markhaati furayaa inay aad u saaxiib ahaayeen nin la odhan jiray Xasan Johor, oo aniga adeerkay ah, isaguna adeerkay buu ahaa. Laakiin markay hayb noqoto, ninka Ciidagale ayay aad u saaxiib ahaayeen ee Garxajis. Xasan Johor wuxuu ahaa nin aad u ganacsiya, dabeetana u fududeeya Siiraanyo markuu guddoomiye ahaa wax kasta uu oo doonayo. Nin deeqsiyana wuu ahaa. Waxyaalahan ku xasuusta Siiraanyo waxaa ka mid ah, inkastoo ay ka qariyeen kuwii uu doortay maalintaa habeenku kursiga helay, waxaan joogay magaalada Hargeysa. Siiraanyo markuu iskugu yeedhay taageerayaashiisii iyo dadkiisii iyo wasiiradiisiiba, wuxuu ku yidhi: "Xasan Johor cid ma ka tegey?" Waxa gabay kuwa weydiinayey ee fadhiyey meesha, ee weliba kuwa reerkayga ahaa. Wuxuu ahaa nimaan abaalka ilaabin. Kuwii deegaankayga ka soo jeeday ayaa wuxuu weydiiyey War Xasan Johor inama ma ka tegey oo hablama ka tegey oo dad ma ka tegey oo ma iga warrami kartaan? Isaga iyo ninka Gaabuush la yidhaah iyo rag badan buu weydiiyey, laakiin wuxuu aad u sii weydiiyey Xasan Johor carruurtiisa cidima ka noosha. Waxaa gabay kuwii meesha yaacayey ee ku xeersanaa. Laakiin arrinta marka anigoo Hargeysa joogaa telefoon laygu soo diray, aniguna meelaha taariikhdu ay ka dhacdo Ilaahay baa igeeya baabaa la yidhaayo. Gidiga maanta haddaad igu wareerto taariikhda Dhulbahantana waan helaa uun, taariikhda Isaaqna waan helaa, ninka gobtaa waan helaa, gunta uuma tago. Laakiin qofka gobta ah waa lay geynayaa uun, waxuunbaa i qaadaya oo ii geynaya uun, rooxaanunbaa ii geynaysa halkaa ay gobonnimadu ka dhacayso. Maxamed Axamuud Siilaanyo waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah habeenku Cali Galay la hadla, uu yidhi meeshan Dhulbahante iyo Habar Jeclaa isku dilaya buui, adiga iyo aniguna madaxdoodii baynu nahay, labaduba way iga hooseeyaan, Hargeysaan jooga. Maxay ku dhacday inay dadka kalena wax bartaan, innaga deegaankeenuna isdilo? Cali Galaydho iyo Xagla Toosiyo haddee wuxuu ahaa ninkii soo saaray Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariisto, qabrigana ha u nuuro. Hadday cidi deeqsinimo janno ku gelaysana lambar wan wey. Wuxuu ahaa ninkii soo saaray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Haddii aa maqashaan wasiirka qorshaynta, waxaa iska lahaa Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Anigu nin histariga haya baan ahay, beenna kama sheego, qofkana wax kagama doono, reerkoodana wax kagama doono. Wuxuu Cira leeyuun baan kuu sheegayaa. Haddaad giddiga maanta ii timaaddo waxaanu lahayna kuu sheegiba maayaba. Haddaad giddiga maanta Muuse iga waraysato wuxuu leeyahay un baan sheegayaa, waxaanu lahayna ma saarayo. Haddaad maqasho wasiirka qorshaynta waxaa lahaa Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu ka soo qaatay dhaqanka uu yaqaanay ee haddii aad qorshaynta taqaano, waxaa la qorsheeyaa markuu reerku guuro uu dabeetana in ayaa la yidhaahdaa inanka guursaday guriga halkaa u ooda, adhigana halkaa u gooya, waxaraha bartaa u gooya, geela dhalay bartaa u gooya, horweyntana bartaa u gooya. Qorshaynta isagaa ku soo daray dowladdii Soomaaliya. Yay kaa tegin taariikhdu, duubo oo qaado. Wasiirka qorshaynta waxaa soo saaray dowladda Soomaaliya iyo Maxamed Siyaad Barraba way qaateen kelmaddan culus ee uu keenay marxuumka caawa la aasayaa, jannadii Fardowsana Alla ha geeyo. Markuu ahaa guddoomiyaha SNM, habeenkaynu ugu darnay ee aanu nidhi Siilaanyo waraysannay, waa habeenku yidhi isma lahayn Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa meel ku geli doona, laakiin waxaan idin farayaa maadaama ciidankii SNM tihiin inaaday xabadna ku ridin doonanna. Habeenkaana waa joog. Wuxuu ahaa nin nabadgelyada jecel, wuxuu ahaa nin cataari ah, wuxuu ahaa nin cagta meeshuu dhigaya garanaya, nin wuxuu ahaa qofka u yimaada qiimeeya hooyada Somaliland iyo hooyada Soomaaliyeedba. Wuxuu ahaa nin guddida u saara wax kastoo dhacaba. Hadday carruuri soo barayso guddi buu u saari jiray, soo jiray bal arrintan laga soo baraynayo ama arrintan la leeyahay ka qaxaay ama waxaanan maqlayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan u saaray buuri. Taariikho badan buu lahaa. Markaan ku daro tii SNMta intuu joogay uu guddoomiye ahaa markii aanu ku wareejin Cabdiraxmaan Tuur magaalada Balligubadle la yidhaahdo, Wuxuu ahaa habeenadanu isbarannay ee aanu aragnay waxaa ka mid ahaa habeenkanu soo qabannay waddada Berbera iyo Hargeysa u dhaxaysa ayay galeen niman la odhan jiray Koodbuur iyo Saddexaad. Dabeete koloyo socota ayaanu saban liqsiinay gaadhigii dhexe. Markay koloyadii kala yaacday ayuu gaadhi kay noo galay. Gaadhiga waxaa la socda gabadh caddaamada oo Jarmal ah iyo inta kale oo Soomaaliya. Markay gaadhigii jabhaddii soo qabsadeen ayaanu gaadhigii oonu wadno magaalada Balligubadle la keenay. Waa Mare, waa Oday Cali, waa Kayse Buqul, waa Hibar Dabarlabood, waa Khadar Teetano, waa Furre, waa rag badan oo noocaasa, waa Geeskuxi ninkii la odhan jiray, waa xaweeyaan ninkii la odhan jiray Daqare Dhoomaale. Rag fara badan bay ahaayeen oo jabhadda Koodbuur iyo Saddexaada. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii noolna Allah daba naxariisto. Kayse Buqul iyabaa sii nool baan u malaynayaa, Oday iyo Aada Siikaawi iyo rag noocaasa bay ahaayeen. Markii aanu keennay gabadhii Jarmalka ahayd magaalada Balligubadle ee ninka Arabay i daawanayaana uu markhaati furayo ee Sancaani ahaa, ninka 12aad ahaana uu markhaati furayo, nin kastaaba uu markhaati furayana, waa habeenkay taariikhdu soo baxday ee uu Siilaanyo noo yimi iyo Cabdiraxmaan Tuur oo wada socdaa iyo Muusahaniba.